Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xog xasaasiya oo laga helaya safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan qeybo ka mid a gobolka Gedo. Haddaba ujeedada rasmiga ah ee safarkan ka dambeysa iyo go-aanka uu gaaray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan kulamo xasaasiya oo halkaasi ka socda iyo qorshaha dowladda Soomaaliya ay ugu gurmanaysa dadka shacabka ee fatahaaduhu ay saameeyeen ayaan ingala wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan qeybo ka mida gobolka Galgaduud oo qaaday tillaabooyin culus, howlgalla halkaasi ka socda iyo Qoorqoor oo sheegay in wejiga labaad ee howlgalka dagaalka deegaanada maamulka Galmudug si toosa loo dhaqangeli doono maalmaha soo aadan, dhaqaaqyo culus oo halkaasi laga dareemaya iyo Shabaab oo isaga baxaya inta badanba deegaanada ay kaga harsanaayeen Galmudug. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa muuqaalkan. Hadduu kusoo gaara, sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagno. Wixii aragtidana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Haddii aanu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu tegayaa qeybo badan oo ka mid a gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka jiraan dhibaatooyin badan iyo sidoo kale markaasi saameynta ay ku reebtaan fatahaadaha iyo sidoo kale daadadka ka dhashay roobabka xooggan ee ka da'ay guud ahaanba dalka. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaana kusii jeeda gobolka Gedo, deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku dhiftaan fatahaado iyo sidoo kale daadad xooggan, waxaana ay u kuurgalaysaa dowladdu xaaladaha guud ee halkaasi ka jira iyo sidoo kale dhibaatooyinka sida gaarka dadka shacabka soo food saaray. Sida ay ogaatay Dalmar News, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa saacadaha soo aadan uu ka duuli doonaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo oo ku horumari doona degmada Doolow oo ka mid a meelaha ugu daran ay ku dhifteen fatahaadaha gobolka Gedo iyo sidoo kale saameynta aan wanaagsanayn xilligan dadka shacabka ay ku reebteen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ra-iisul wasaaruhu uu usii gudbi doono deegaanada kale ee gobolkan, iyadoo markaasi ay jiraan xaalado bini'aadanimo aada u daran magaalooyin badan oo ku yaala guud ahaanba gobolkaasi. Dadka shacabka ayaa iskaga barakacay, waxayna u guureen deegaanada miyiga ah, maadaama aan fatahaadda webiga ay saameyn weyn kusii yeelatay, intaasina ay usii dheer tahay markaasi roobabka xooggan oo da'aya. Maadaama xilligan dadka shacabka dhibaatooyinkan ay soo food saareen, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu dhaliilayay inaysan qaadin tillaabooyin muuqda oo arrimahan wax looga qabanayo. Marka la fiiriyo go-aankan iyo sidoo kale qorshaha Xamse Cabdi Barre ugu kuurgalaya markaan deegaanada laga soo doortay ee gobolka Gedo iyo sidoo kale guud ahaanba Jubbaland, waxaa muuqata inuu doonayo inuu arrintaa ka dhabayo, islamarkaana dadka shacabka garab la siiyo si markaan ay kaga badbaadaan dhibaatooyin kale oo markaan ka dhashay fatahaadda webigu uu sameynayo. Qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya waxaa saameyn ku yeeshay roobab xooggan oo ka da'ay, kuwaas oo intooda badan la sheegay in ay ku faafeen deegaano hor leh, islamarkaana saameyn aan wanaagsanayn ay keeni karaan. Ujeeddada safarka Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale waxa ay la xiriirtaa sidii loo qiimeyn lahaa xaaladda gobolka Gedo, uuna markaan ugu kuurgeli lahaa nolosha qoysaska ay saameeyeen fatahaadahan iyo sidii dowladda wax ugu qaban lahayd. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa xoogga saari doona sidii gurbar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa qoysaska aana barakacay iyo sidoo kale kuwa xaaladaha adag ku wajahaya qaybo badan oo ka mid a dalka. Gedo ayaa ka mid a meelaha ugu daran ee haatan ay ka jiraan dhibaatooyinka ka dhashay xaaladda Al Nino, maadaama aana daadad xooggan iyo fatahaado ay isugu darsameen gobolkaasi. Qaybo badan oo magaalooyinka waaweyn ee halkaasi ku yaalana saameyn aan wanaagsanayn ay ku yeesheen. Xaaladaha bini'aadanimo ee laga soo wariyey gobolkan waxaa ka mid a degmada Baardheere iyo sidoo kale markaasi buundooyin in ay go-een ku yaalay magaalada Garbahaarey oo xaalad adag gashay, iyo sidoo kale degmada Dolow oo biyuhu ay wada galeen, halkaasi oo la sheegay in markaan ay booqan doonaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha gargaarka deg dega. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan wada dadaalo ballaaran oo lagu gurmanayo kumanaanka qoys ee dhibaatada daran ka wajahaya gobolka Gedo, waxaana gurmadkaasi hormood u ah hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee loo yaqaano SODMA. Si kastaba hataa, Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa xaalado bini'aadanimo oo aada u daran, taasi oo markaasi ku soo aaday xilli adag oo dowladdu ay markaasi ku howlan tahay dagaalka lagula jira Shabaab. Qaybo badan oo ka mid a dalka ayaana xilligan dadka ku nool waxay u baahan yihiin inay helaan gargaar deg dega si wax looga qabto dhibaatooyinka kala duwan ee soo wajahay, maadaama xaaladahan.
Ay marba marka ka dambeysa sii xoogaysan karaan haddii xilligan sida ugu dhaqsiyaha badan aan looga hortagin. Dowladda Xasan Sheekh ayaana waxa ay wadaa markan dadaalo ay dadka shacabka gargaar ugu samaynayso, maadaama dhaliilo xooggan loo jeedinayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Sidoo kalena dadaaladeeda ugu badan ay ku bixinayso xilligan sidii ay hortag ugu samayn lahayd, maadaama xaaladdu ay sidaanay kasii dari karto. Waa hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka ana Dalmar News. Qeybihi hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aad ku cusubtahay subscribe saaro, wixii aragtaadana qaybta hoose commentiga nagu reeb. Markaana haddii aan eegno, howlgallo kala duwan ayaa ka socda deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ayaa waxa ay wadaan dadaallo xoogan oo ay ku doonayaan in ay meesha kaga saaraan qorshaha Shabaab ay kusii jeedaan deegaanadan. Ciidamada dowladda ee dhowaan la geeyey qeybo ka mid a gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaano kale ee muhiima ayaa waxa ay sheegeen inay doonayaan inay meesha ka saaraan dhammaanba dhibaatooyinka kala duwan ee soo noqonaya iyo sidii looga hortegi lahaa Shabaab in mar kale ay kusoo laabtaan deegaanadan. Ciidamadan oo ku sugan aagga magaalooyinka Galcad iyo Ceeldheer, garabna ka helaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisleyda, ayaa sheegay inay kusii siqayaan la wareegidda deegaano cusub. Saraakiil iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii hore ee lasoo dhaafay waxa ay gaarayaan jiidaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo doonaya inay garab siiyaan ciidamada kale ee dowladda ee halkaasi ku sugan. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan ciidamada Gorgor iyo Danab ayaa dowladda Soomaaliya diyaarada kaga dejisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ciidamadan ayaana qaybka kuwa dhowaan tababaro kala duwan kusoo qaatay dalka dibaddiisa, waxaana loogu talagalay inay kaalin muhiima ka qaataan howlgalka wejigiisa koowaad ee dhowaan la doonaya in lasoo dhammaystiro. Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu shaaca ka qaaday arrin xasaasiya oo ku aadan in wejiga labaad ee howlgalka dagaalka deegaanada maamulka Galmudug dhowaan uu si toosa u bilaaban doono, isagoo Qoorqoor wacad ku maray in xilligan maamulkiisa uusan u joojin doonin dhibaatooyinkan inay saameyn ku yeeshaan. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in laga hortago iskuday iyo qorsho walba kaasi oo u muuqda xilligan inuu saameyn u keeni kara dadka shacabka, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo qaarkood loo baahan yahay xilligan si toosa in looga fiirsado. Waxaa sidoo kale uu sheegay Qoorqoor inay jiraan dhinacyo kala duwan oo markaan hagaldaacinaya howlgalka sidii u socda, isagoo markaan qaar ka mid a qodobadii markaasi laga diiwaan geliyey wejigii koowaad ee howlgalka ku tilmaamay inay yihiin kuwa loo baahan yahay in si toosa looga fiirsado, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo qaarkood saameyn aan wanaagsanayn dadka ku reebtay. Si kastaba hatee, inta badan Galmudug waxaa laga xoreeya Shabaab marka loo fiiriyo deegaanada ku yaala koonfurta Mudug iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda waxa ay xilli horeba la wareegeen sanadkii lasoo dhaafay magaalooyinka Ceeldheer, Galcad, Masagawa iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiima, balse inta badan deegaanadan ayaa xilligan si toosa ugu jiran gacanta dowladda. Dhowaan ayayna ahayd markii ciidamada dowladda isaga baxeen deegaanadaas iyo kuwo kale oo muhiima, balse xilligan ayaa la rajaynayaa in isbeddel midkii hore ka wanaagsan uu yimaado, kaasi oo lagu doonayo in lagu dhaqangeliyo wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan. Dowladda Xasan Sheekh ayaana wadda qorshihii ugu ballaarna oo ay ku doonayso markan in ay dib ugu soo laba kaclayso, islamarkaana ciidamada qaybahooda kala duwan ay si toosa kaga howlgalaan deegaanadan iyo goobo kale oo muhiima. Dowladda ayaana ciidamadii hore u jooga halkaasi waxa ay ku kabaysaa kuwo dheeraada, waxaana qaybka ciidamada dhowaanba lagu soo tababaray waddanka Eritreya, kuwaasi oo dalka dib lagu soo celiyey. Sidoo kale ciidamo isugu jira nabad sugid iyo boliis ayaa lagu daadiyey qeybo badan oo ka mid a deegaanada dhowaan ay qabsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, si markaana ay u kuurgalaan xaaladaha halkaasi ka jira, amnigana loo adkayo. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gara, nagu soo bir, qaybka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan kula wadaagna. Mahadsanidin.